الله أكبر، اللهم لا تحرمنا أجره ولا تحرمنا. اللهم اغفر لي وارحمنا وارحمنا ووسع
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Dila aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistee Suldaan Nuur Axmed Jibriil, oo loo garan ogyahay Suldaan Nuur Dheere, oo maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Boorama. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, xisaabiyaha guud ee qaranka Somaliland, agaasimayaal guud, wasiir ku-xigeenno, ugaaska guud ee beelaha Gadabursi, salaadiin, maamulka gobolka ka degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana mas-uuliyiinta iyo salaadiinta oo tacsi tiiraanyala u diraya qoyska uu ka baxay Allah u naxariistee Suldaan Nuur Axmed Jibriil ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Taasi lagu caleema saaray inankii uu dhalay suldaanku, oo loo garta inuu isagu maanta kadib ahaado suldaan.
Allah u naxariisto, naxariisto qabriga Allah u nuuro, Ilaahay u nuuro, aamiin. Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janna Ilaahay ha geeyo, jannad fardowsi Allah ha geeyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatixa.
Ninkan wuxuu ahaa shakhsiyaadka ugu dambeeya ee waxa weeye taariikhaha hayey buu ahaa. Wax badanna soo gaadhay, wax badanna soo shaqeeyey. Runtii muddo badanna aan wada joognay, wax badanna i fahansiiyey. Waxaan leeyahay maanta maalintiisu noqotay. Qof walba maalin buu leeyahay oo de maalintuu leeyahay buu tegayaa, uuna dib uga dhacaynin. Waxa weeyaan adeerkeen, suldaankeennii weynaa, Suldaan Nuur Suldaan Axmed Jibriil, naxariista Allah ka waraabiyo.
Ilaahay waxaan u weydiinaynaa dembi dhaaf dadkii badnaa ee uu soo taliyey, kuwii cayladda ahaa, dhammaan ummaddii uu suluxooda ka shaqayn jiray iyo wanaaggooda. Ilaahay sabir iyo iimaana ka siiyo.
Waxaa looga marakacay suldaan samatalisa ayuu ahaa, wanaag badan ummadda uu hogaaminayena wanaag badan ugu soo shaqeeyey oo ay mahadiyeen. Halkana looga marakacay inuu ahaa qof dad isku wad leh, kana soo qayb qaatay dib u dhiskii dalka.
Wayo dukaanka Nuurka ka soo qaad iyo ilaa suldaannimaan isu soo gaadhnay. Anigoo yar oo dukaankii Nuur inooga soo qaad laydhaa, anuu reer Dilaad baan ahay, iyo inaan suldaannimo ku soo wada talinaan isu soo gaadhnay. Waa la sheeg sheego iyo taariikh la sheeg sheego, adduunyo maanta waxba qaban mayso.
Tacaala waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadiisa ka waraabiyo. Suldaan maamuus iyo qiimo weyn ku dhexla buu ahaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Markaatina maanta waxa ugu filan waa arkaysaan maanta Ilaahay subxana wa tacaala khakhligu isugu keenay aaskiisii.
Anigoo ah suldaankii guud ee beelaha Makadoor, waan guddoonnay, camaamaddana waa saarnay. Ilahayna waxaan uga rajay.
Somaliland khaas ahaan reerna waan ka tacsiinaynaa. Ilaahay jannada ha siiyo.
Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo. Ducada waxa weeyaan loo duceynaa Allaha aqbalo.
Salaadiinta ugu da'da waaweyn Somaliland, markaad maqasho suldaanka ugu da'da weyn, halkaa waxaad ka garanaysaa inuu yahay suldaan ummaddiisa muddo fara badan u soo shaqeeyey.
Qoysaskii iyo carruur, dhammaan carruurtiisiina waxaan leenahay dhammaan samiriiman Allah.
Haddii la degmo noqoto, magaca Samaroonna nin ku xoog badan oo u dooda oo u dacweeyo ahaa. Shirar badan baan ka wada qayb galnay. Nin halkiisaan lagaga soo dhicin buu ahaa.
Ka hadhayna sabiri Allah siiyo inta maalin
Uu ku abaalmariyo. Uma welwelayno, waan ognahay, markhaati baynu u nahay inteennaasoo dhani. Nin muddo soo joogay buu ahaa, taariikho badan hayey, waa kuwa salaadiintu ka wada marakacay.
Qabriga ha u nuuro Ilaah, qabriga ha u nuuro Ilaah. Intii ka tarakadii ka hadhay dad badan baa ka hadhe. Ilaahow barakee, Ilaahow.
Uga dhigo beerbeeraha jannada ka mida.
Nin islaam oo qaanac ahaa oo adduunyada qaanac ka ahaa baa inaga baxa. Allah u naxariisto ahalkiisii dhammaan, samirayay baan Allah ka
Allah u naxariisto, sakaraadkii dhaafiya, Ilaahay su-aasha u dhib yar.
Wuxuu yidhi weligii nin baahanna ma dhaafin, nin waxay weydiisteen uma diidin buu. Haddii baahan laga qaadaanoo yar iyo haddaan qof baahan arko, weligii labadaa un baan dhiilkiisuna ma dhilmin ilaa cilmigiisa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waan tacsiyadaynaynaa. Ilaah u naxariisto Suldaan Nuur. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Maanta geeridiisaan joognaa, suldaankii guud ee beelaha reer Nuur. Ilaah u naxariistaan leenahay.
Ka baxay ehel iyo qaraabo guud ahaan Somaliland. Cadiisii bay ahayd, wakhtigiisii baa dhammaaday. Shakhsi wanaagsan buu ahaa.
Samiriye iibaan, innaa lilaahi wa innaa ilaa raajicuun.
Ilaahay sabir jibiil ha ka siiyo Somaliland iyo Soomaali oo dhan iyo intii taqaanaba Allah sabir ka
Mooyaane horta Gadabuursi lagama helayo nin maanta ka da'weyn ma ay jirin. Alxamdulilah.